Qarax ismidaamina ayaa ka dhacay albaabka hore ee xirada Jenaraal Gordon, waxaana ka badbaaday taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka badbaaday weerar ismidaamin ah oo lagu qaaday kolonyo uu la socday oo ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Qarax xoogan ayaa ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka dugsiga tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Ciidanka ilaalada u ah taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa rasaas ku furay gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, taas oo keentay inuu isqarxiyo qofkii ismidaamiyaha ahaa. Qofka isqarxiya ayaa watay gaari noociisa uu yahay saarifkaasi oo doonayay inuu soo dhexgalo kolonyada ilaalada u ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse markii uu diiday inuu ka istaago digniin ay siiyeen ciidamada ayaa rasaas lagu furay, kadibna waa uu isqarxiyey xilli ay marayeen meel u dhow isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta qaraxa kadib ayaa xaqiijiyey in bartilmaameedka uu ahaa in isaga lagu qaarajiyo, balse ciidamada ilaalada u ah oo aada u foojignaa ay ka hortageen. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta inay arkayeen gaari aanan xabadda karin oo qarax uu saameeyey, hase yeeshee ciidanka xoogga dalka ayaa fureen rasaas xoogan, taas oo keentay in dadku ay garan waayaan halka ay wax ka dhaceen. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxa marka laga soo tago burburka gaadiidka soo gaaray iyo in uu dhintay ninkii isku qarxiyey kolonyada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyuhuna ma sheegin wax khasaare ah oo qaraxaasi ka dhashay.